Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee diyaarado dagaal uga soo qayb gala howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo tirada ciidanka ay soo daabulayso oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u sheegay dowladda Itoobiya in haddii aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi ay ciidankeedu iskaga huleelayaan gudaha Soomaaliya, arrintaasoo ay kasoo horjeedo Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo u yeeray safiirka UK u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo dhowaan soo saaray qoraal ay cambaaraysay wasaaraddu oo lagu tilmaamay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka horyimid qaar ka mid a qaraaradii ka soo baxay golaha wasiirada ee la xidhiidhay canshuurta magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khilaaf ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi oo meel sare gaaray. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa noqonaysa waddankii ugu horreeyey ee diyaarado dagaal uga soo qayb gala howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, kaasoo ay kusoo biirayso dabayaaqada sanadkani 2024. Dowladda Masar ayaa ka mid a wadamada ciidanka usoo diraya Soomaaliya si ay u beddelaan howlgalka Midowda Afrika ee soo socday ku dhowaad 20-ka sannadood ee markii hore la oran jiray AMISOM, kadibna loo bedelay ATMIS, kaasoo lasoo gabangabaynaya dabayaaqada sanadkani 2024. Hase ahaatee, dowladda Qaahira ayaa u muuqata inay qaab ka duwan dalalkii horay qeybta uga ahaa howlgalka nabad ilaalinta ay iyadu kusoo galaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa haatan bilowday qorshaha ay ku diyaarinayso ku dhowaad 5000 oo askari oo la filayo in bilowga sanadka cusub ee 2025-ta ay soo gaaraan gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ah howlgalka cusub ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka ay dowladda Masar u soo diraysa gudaha Soomaaliya ay noqon doonaan kuwa ku hubaysan diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka milatariga ee culculus, kuwaasoo qeyb ka mid ahna ay howlgallo wada jira la fulin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, walow aan si dhammaystiran loo faahfaahin qorshahaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana si weyn u taageeraysa qorshaha ay ciidanka Masaaridu kusoo galayaan gudaha Soomaaliya, qeybna uga noqonayaan howlgalka nabad ilaalinta, waxaana dowladda Sacuudigu ay dhaqaale malaayiin doolar ah ku taageeraysaa ciidanka Masar ee loo soo daabulaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la filayaa in Sacuudiga oo taageeraya qorshaha Masar ay tiro badan oo ciidan ah ku geynaysa gudaha Soomaaliya inuu dhaqan geliyo heshiis difaac iyo taageero miisaaniyadeeda oo u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socday ku dhowaad 20-ka sannadood ayaa ciidankiisu waxay ku hubaysnaayeen qoryaha gacanta, gawaarida gaashaaman iyo agab la mida. Hase ahaatee, sida muuqata hadda Masar waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee diyaaradaha dagaalka oo ka qayb qaadanaya howlgallada gudaha Soomaaliya.
Ay ciidankeedu ku imaan doonaan waddanka. Balse khubaradu waxay aaminsan yihiin in Masar ujeedkeeda ugu weyn aanu ahayn la dagaalanka argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya, hase ahaatee ay doonayso inay fariisimo ka samaysato deegaanada xiga xaduudda dhanka Itoobiya, maadaama ay xurguf ka dhaxayso Addis Ababa iyo Qaahira. Dowladda waddanka Itoobiya oo haatan ay xiisadoodu meel xun marayso, dowladda waddanka Itoobiya ayaana durbadiiba qayladhaan ka soo saadhay imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegtay in ay xaalad xasilooni darraa gelin karaan gobolka Geeska Afrika. Sida uu haatan soo bandhigay sargaalkani ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in ciidamada Masaarida iyo kuwa Soomaaliya ay fulin doonaan howlgallo wada jira, taasoo u muuqata in ciidamada Masar ay wax badan uga duwan yihiin ciidanka kale ee howlgalka Midowga Afrika. Ilaa iyo haatan dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa ku yaboohay inay ciidamo ku biirinayaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka 2025-ta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar mowqifka cad ee ay ka taagan tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay Qaahiro ku wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badre Cabdileti, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayuu Cabdileti ku sheegay in Masar ay gardarro u aragto heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaan adkaynaynaa dhowridda qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa ay Masar si dhammaystiran ugu gacan sayrtay tallaabo waliba oo ujeedkeedu yahay mid lagu dhaawacayo midnimada Soomaaliya iyo badqabka dhulkeeda. Waxaan sidoo kale mar kale ku celinaynaa inaan si buuxda u diidanahay is-afgaradkii la saxiixay, waxaanan adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Khubarada sida dhow la socota xaaladda gobolku waxay aaminsan yihiin in Masar ay ka faa'iidaysanayso jaanis dhif iyo naadira oo soo maray, kaasoo la xidhiidha xiisadda ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay jirtay xurguf soo jiitamaysay sannado badan oo u dhexaysay Qaahira iyo Addis Ababa, taasoo iyaduna salka ku haysay biyo-xireenka webiga Niilka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in Itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee bedelayaha ATMIS haddii ay diido inay ka laabato heshiiskii ay la gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudbisay qaraar ka dhana xadgudubka Itoobiya, islamarkaana laga sugayo xukuumadda Addis Ababa inay ka laabato, haddii ay diidana ciidankeeda laga saaraya gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa intaa ku daray in haddii aanay ixtiraam u muujin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya inaan Itoobiya laga aqbali doonin inay kasii mid ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ee fasaxa ka haysta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Haddii aysan dowladda Itoobiya ka noqon is-afgaradkii MOU-da, heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, ciidankeedu kama mid ahaan doonaan howlgalka soo socda ee beddelaya ATMIS, ayuu si cad u sheegay Xamse Cabdi Barre. Hadalkani waxa uu ka sheegay kulan su-aalo lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha qaranka, waxaana bisha soo socota ee Sebteembar loo ballansan yahay in wejiga saddexaad ee kama dambaysta ee wadaxaajoodyada Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka furmaan dalka Turkiga. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana kusoo beegmayaha iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ee waddanka Itoobiya uu sheegay inaanay cidna u daba fariisanaynin howlgallada ay ciidanka Itoobiya ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nebiyu Teblo oo dhowaan sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay tallaabo difaac ka qaado waxa uu ku qeexay Al-Shabaabta aadka u xoogaysatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa yidhi ma jirto awood joojinaysa Itoobiya in ay tallaabooyin lagama maarmaan ah qaado iyadoo aan cidna oggolaanshiyo weydiisanayn. Itoobiya iyo dowladaha gobolkuna waxay ka wada shaqaynayaan midaasi. Axmed Macalin Fiqi oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta oo uu xog buuxda kaga siinayay shirkii ka dhacay waddanka Turkiga ee u dhexeeyay Muqdisho iyo Addis Ababa, waxauna sidoo kale soo hadal qaaday hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaasoo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay go'aanka ah in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqon karaan howlgalka cusub ee bedelayaha ATMIS iyo in kale. Dowladda martigelinaysa qaraarka ayaa iska leh go'aanka, cidna kuma qasbi kadho dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana waxeeda waa aan ku qabsado, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday in Itoobiya ay marar badan ka dhawaajisay in ciidamo ay Soomaaliya uga dhinteen, sidaasna ay ku doodayaan, wuxuuna uga jawaabay taasi in dhiig dambe aysan iskaga khasaarin Soomaaliya haddii ujeedkoodu uu yahay in ay bad iyo dhul ku beddeshaan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay isku fahmi waayeen shirkii ka socday dalka Turkiga, kaasoo looga hadlayay muranka ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Ee sanadkani Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey in marka uu dhammaado bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ay guud ahaanba ciidamada dalka Itoobiya iskaga bixi doonaan dhulka Soomaaliya, aysanna aqbali doonin howlgalka xiga ATMIS inay qayb ka noqoto Itoobiya. Sababta ugu weyn ee arrintaasi ayuuna ku sheegay khilaafka haatan u dhexeeya labada waddan iyo xadgudubka ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Soomaaliya Michel Nidafranakis. Wadahadaladani waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo dib u xaqiijinta boqortooyada Ingiriiska ee madax bannaanida iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho waxa uu yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda kadib buuq ka dhashay hadal uu dhowaan ku daabacay Twitterkiisa, kaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid si cad ugu xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Boqortooyada Midowday ee UK ayaa weli ah saaxiibka soo jireenka ah ee Soomaaliya, iyadoo door muhiim ah ka ciyaaraysa amniga, horumarinta iyo mashaariicda barnaamijyada bini'aadanimo ee laga fulinayo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaana wax ka weydiiyey Danjire Michel hadal uu dhowaan ku soo qoray bartiisa Twitterka, kaasoo uu ku kala qaybinayay Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana uu kaga dhigayay laba dal. Wakiilka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaana si cad uga cudur daartay qoraalkaasi uu soo geliyey bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka, Waxaana uu sheegay in la qalad fahmay qoraalka oo aanu ujeedkiisu ahayn in uu wax u dhimo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay inay si buuxda u ixtiraamayso Boqortooyada Ingiriiska. Kulankani waxa uu kusoo beegmay toddobaadun kadib markii danjiraha uu sheegay hadal buuq dhaliyey, kaasoo uu ku kala saarayay Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasna waxaa ka jawaabay Axmed Macalin Fiqi oo durbadiiba ku tilmaamay xadgudub qaawan oo aan geed loogu soo gamban. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu mamnuucayay in lacag lagu qaaday magaca dowladda ay ku dhacdo akoon aan ahayn khasnadda midaysan ee dowladda oo ay maamusho wasaaradda maaliyadda ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa ka hadlay go'aankaasi, isagoo sheegay in canshuurta ay qaadaan aysan qusaynin tan dowladda dhexe oo maamulka gobolka ay u gaar tahay. Madaale ayaa ku dooday in maamulka gobolka Banaadir ay dadka reer Muqdisho ka rabaan adeegyo muhiima, taasoo qasab ka dhigaysa in ay gaar u qaadaan canshuurta. Dowladda hoose ee Xamar mar waliba canshuurteeda waa mid bannaan, maxaa yeelay waxqabad ayaa laga rabaa, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la bixiyo canshuurta, maadaama aysan dowladdu waxba qaban karin haddii aysan muwaadiniintu noqon canshuur bixiyaal. Qaraarka ay soo saareen golaha wasiirada ayaa toos u mamnuucaya mashaariicda uu ku jiro fayadhowrka caafimaadka oo hoostaga maamulka gobolka. Sidoo kale qaraarkan ayaa meelo badan ka saameynaya lacago badan oo soo geli jiray maamulka gobolka Banaadir. Durbadiiba hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa soo dhaweeyey qaraarka golaha wasiirada ee ku saabsan maareynta canshuuraha iyo dakhliga dowladda, kaasoo xoojinaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed. Balse duqa Muqdisho ayaa dhibsaday qaraarka, isagoo fariin u diray xukuumadda una sheegay in canshuurta ay gooni u qaadi doonaan, maadaama laga sugayo adeegyo badan oo dadka reer Muqdisho ay helaan, kuwaas oo dhismaha wadooyinka uu ka xusay. Arrimaha quseeya canshuuraha ayaa maalmihii dambe buuq xooggan ka abuuray magaalada Muqdisho, iyadoo muddo maalmo ah uu xirnaa suuqa ugu weyn dalka ee Bakaaraha, kadib markii ganacsatadu ay cabasho xooggan ka keeneen lacagaha canshuurta iibka ee ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dalka. Ilaa iyo xilligani qaar ka mid ah ganacsiyada suuqa Bakaaraha ayaa weli xiran, maadaama aan weli la xallin cabashada ganacsatada ee lacagaha iibka oo 5% ay ka go'ayso ganacsatada. Isqabqabsi xooggan ayaa hareeyay wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, iyadoo saddexda xubnood ee kale ah wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha oo iskhilaafay ay ku hardamayaan wasaaradda qorsheynta ee waddanka Soomaaliya. Khilaafkani waxa uu bilowday kadib markii wasiirka qorsheynta uu xilka ka qaaday agaasimaha istatikiska qaranka Sharmaake Maxamed Faarax oo arrimo kala duwan uu ku eedeeyey. Hase ahaatee wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo tallaabadaasi ka carooday ayaa sharci darro ku sifeeyey xilka qaadista agaasimaha, waxaana uu sheegay inaan waxba ka jirin taasi. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in wasiirka uusan keligiis awood u lahayn inuu xilka qaadis ku sameeyo, ayna sharci tahay inuu marka hore arrintaasi kala tashado mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Khilaafka wasaaradda ka dhex xaluusan ayaana gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, halkaasoo la filayo in lagu kala saaro madaxda isqabqabsiga uu ka dhexeeyo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.